Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjid Sheekh Makahiil waxa uu ku soo qaatay ahmiyadda ay leedahay sadaqadu iyo hibeynta joogtada ah. Haddaba sheekha oo dadka u bayaamiyey ayaa waxa uu yidhi:
Inuu qofku camal falo oo acmaashiisu ay shaqayso oo asxaabulqubuur ka mida inay acmaashaadii haddana kuu shaqayso oo ay kuu socoto, waa runtii fursad aad iyo aad u dahabiya qofku inuu ka faa'iidaysto intuu nool yahay. Yani waxa weeye ay tahay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dee dad fara badan oo dhiban baa jira, oo qaarkood dayn lagu leeyahy, oo qaarkood yani waxa weeyaan noloshii rafaad kaga jira. Kuwaana in la caawiyo iyaguna sadaqada ayay ka mid yihiin. Oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu lahu, faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka qof mu'mina ka dulqaada culays haystay, kurba iyo rafaad haystay, Ilaahay isagana wuxuu ka kor qaadaa maalinta qiyaame rafaadyada yaalla ayaa Ilaahay ka kor qaadaa subxaanahu wa tacaala oo laga fududaynaya. Ikhwaani fillaah, albaabada markaa sadaqadu waa fara badan yihiin. Sadaqaadka jaarigiina waa mid aad iyo aad u qiimo badan, waxaanay ku xidhan tahay yacni waxa weeyaan baahida ay dadku u qabaan adduun iyo aakhiraba. Waa shay aynaan ka maarmaynin. Saa darteed inaynu Ilaahay ka cabsanno, naf walbana ay ogaato in berri ay la kulmi doonto waxay halkan ku samaysay. Arrintaana si dhab aynu u qaadanno. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Iyo maalinta qiyaame waa maalin naf waliba wixii ay wanaag qabatay oo xaadira oo loo diyaariyey ayay la kulmaysaa. Wamaa camilat min suu'in, wixii ay xumaan samaysay iyo dembina sidaasi la mida waxay la kulmaysaa isagoo isagana la diyaariyey wey. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno, nafaheenna aynu wax ula sii baxsanno, aynu ku dadaallo. Adduunyadan waa laga guurayaaye, daarta rasmiga ah sidaynu usii hagaajisan lahayn. Waa laga yaabaa qof kastoo inaga mid iminka wuxuu ku fikirayaa siduu gurigiisa wax uga qaban lahaa, hadduu beer iyo hanti leeyahay siduu wax uga qaban lahaa, hadduu ganacsi iyo mushtari ku jiro siduu u hagaajin lahaa ayaynu ku fikiraynaa. Laakiin waxaasoo dhan waa ku meelgaadh. Waxa rasmiga ah ee inaynu ku fikirno oo aynu maskaxda ku bixinno oo aynu juhdi ku bixinno oo aynu itaalkeenna u yani waxa weeyaan u dadaallo waa daarta aakhira weeye. Alkaysu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka geesiga ah, qofka baraarugsan, qofka soo jeeda, qofka aqoon-yahanka dheergaradkiihi waa qofka yani waxa weeye naftiisa la xisaabtama, wa camila lima bacda almowt, deetana u howlgala oo u tabcada wixii geeri ka dambeeya. Ilaa laga soo bilaabo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa la yidhaahdo waqfiga, inay sadaqad bixiyaan, sadaqadaasi ay noqoto mid Ilaahay dartiiya, maca daalika mustamira oo joogta. Arrintaana waxaa bilaabay nebigeenni calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dayday saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim. Saasaanu ahaa camal aan joogsanin oo dadka muslimiinta ay kala dhaxlaan, oo ilaa yowmina haada ay jiraan dad muxsiniina oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda uu jiheeyey inay xagga khayrka ay uga faa'iidaystaan. Waana nuucyo fara badan yahay, ikhwaani, waxaynu ka hadlayno sadaqatuljaariya ama waqfiga waxa la yidhaahdo. Waa arrin ah macnaheedu in sadaqadiina aad la baxdo, sadaqadii aad la baxdayna ay dadku ku intifaacsadaan si mustamira. Oo maalan waxaa ka mid ah masaajidada. Hadda masaajidkan aynu dhisnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka jazaa'i siiyo, dad baa dhisay oo hantidooda ku bixiyey, Ilaahay dartiina u waqfiyey. Qof soo galayoo la leeyahay kaalay adigu masaajidka maanta salaada biyaha aad ku weysaysanayso lacagtaa keen, lama laha. De meeshaad ku tukanayso, yani waxa wey wax walba waqfigaasay ku socdaan. Adigoo ajarkaagii leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkaagii aanu waxba kaa dhimayn, haddana qofkii hawshaa qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajarkaaga ajar la mida. Bal ka mida ka warrama intaasoo qof oo maalin walba tukanaysa oo abaalkoodii qof la siinayo, ayaguna waxoodii qaadanaya oon la odhanaynin yani waxa weeye in baa laydinka goynaya. Waxaa la mid ah ilaalinta masaajidada daryeelkooda, masaajidada la daryeelo oo nadaafadooda laga shaqeeyo oo iftiinkooda laga shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaa hawadooda iyo wax walba.
Iyo gogashoodaba la daryeelo, iyaduna waa sadaqa jaariya soconaysa weeye. Ilahina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama salaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leey masaajidada Ilaahay waxaa camira waa dadka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey, salaadana oogaya, zakadana bixinaya, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanaynin. Kuwaasaa mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyo, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaah, qofka dhisa masaajid Ilaahay dartii u dhisa, yabtaqii bihi wajha Allah, isagoo masaajidka Ilaahay uun wejigiisa ku doonaya ee aanay ka ahayn yani waxa weeye adduunyo iyo magac iyo faan aad samaysid, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagana Ilaahay waxa uu uga dhisaa guri jannada ayuu Ilaahay uga dhisaa, oo yani waxa weeye Ilaahay baa ku abaalmariya. Awqaafta haddaba anwaacda waqfigu leeyahay waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha dadka masaakiinta aynu siinayno ee dharka la siinayo, yani waxa weeyaan dadka fuqarada iyo dadka kale baahan loo qaybinayo ayaa ka mid ah. Waanaad ogtihiin in dad fara badan xilligaa kulayl qabowga aynu ku jirro ay dhaxmoonayaan oo aanay haysanin waxay dhaxanta iska huwiyaan. Waxaa ka mid ah in lagu dhiso ama wax lagaga qabto maraakista dibiga, meelaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee dhakhtarrada in wax lagaga qabto oo wax loogu sameeyo waxyaabaha ay dadka bukaankiihi u baahan yihiin oo la dhigo, ama in dhismaha laftiisaba la sameeyo oo loo dhiso, ama in dadka dhakhaatiirta ahee ayagu hawsha fulinaya dee la caawiyo oo laga kaalmeeyo wixii ay hawsha ku qaban lahaayeen. Waxay ka mid tahay acmaasha khayriga ah ee qofku uu la baxayo weeye. Waxaa ka mid ah in dhul loo waqfiyo xabaalaha. Ila waxa weeyaan adduunyadan lama joogaye, inteenna iminka joogtaaba beri ka maalin waxay noqon doonaa asxaabu lqubuur. Dhul iyo meel aynu degnaynu u baahannahay. Meesha aynu degayno qofka Ilaahay dartii u waqfiya dee abaal aad iyo aad u weyne buu leeyahay wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinaya. Waxaa ka mid ah waddooyinka, in ummadda waddooyinka loo sallaxo oo loo hagaajiyo oo loo yani waxa weye loo nadiifiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha waqfiga ah. Ceelasha la qodayo ee dadku ay biyaha ka cabayaan ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha waqfiga ah. Iyo in sidoo kale meelaha qaarkood ee webiyaal ee dooxyo loo jeexo ama qasabada iyo wax lamida biyaha lagu jiido. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ah ee waqfiga qofka doonaya inuu wax ku bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in la faafiyo oo towxiidka ummadda la gaadhsiiyo oo yani waxa weeyaan islaamka saxda ah dadka yani waxa weeye u gaadho oo dadku ay muslimiin noqdaan. Waa ogtihiin dadkeennii miyiga maanta haddii la weydiiyey qaar fara badan ayaan shanta arkaanulislaamka ansaxaynin weeye, waan garanay. Daad adigu u haysatay inaad intaad dhammaystay aad ku jirto inaad yani waxa weeye cilmi fara badan iyo culuum badan inaad yani waxa weeye ka niqaashto, dad bay maanta ugu joogtaa haddii la weydiiyo Ilaahay iyo rasuulku maxay isku yihiin inay wax kale kugu jawaabaan. Marka waa nasiib daro yani waxa weeyaan inaynu ka gaabinno, waayo dadkaasi markay dhintaan dee innagaa layna weydiinaya, islaamnimadoodii innagaa layna weydiinaya. Hadday marka dhaqaale u baahan yihiin, ciddii wax haysata waa in dhaqaalaha ku bixisaa sidii dadkaa dacwadda u gaadhi lahayd. Ciddii cilmi leh waa inay cilmigeeda ku bixisaa oo wakhti loo huraa oo yani waxa weye naf loo huraa ayaa laynooga baahan yahay weeye. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin, ikhwaani fillaah, waxyaabaha waqfigaa weeye. Waxaa ka mid ah maraakis cilmiya oo dadku ay ka bartaan diinta, sida madaarista qur-aanka iyo kuwaas oo kale in la waqfiyo, oo weliba meelaha aynu sheegayna dee laga sameeyo, dadkii wax u dhigi lahaana loo geeyo, Ilaahay dartii markaas yani waxa weeyaan loogu sadaqadaysto. Beri ka maalin iyagana way anfacaysaa, qofkii wax la baxayna sadaqa jaariya ayay markaa u noqonaysaa weeye. Ilaa laga soo bilaabo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa la yidhaahdo waqfiga, inay sadaqad bixiyaan, sadaqadaasi ay noqoto mid Ilaahay dartiya, maca daalika mustamira oo joogta.
Arrintaana waxaa bilaabay nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dayday saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim. Saasaanu ahaa camal aan joogsanin oo dadka muslimiinta ay kala dhaxlaan, oo ilaa yowmina haada ay jiraan dad muxsiniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda uu jiheeyey inay xagga khayrka ay uga faa'iidaystaan. Waana nuucyo fara badan yahay, ikhwaani, waxaynu ka hadlayno sadaqatuljaariya ama waqfiga waxa la yidhaahdo. Waa arrin ah macnaheedu in sadaqadiina aad la baxdo, sadaqadii aad la baxdayna ay dadku ku intifaacsadaan si mustamira. Oo maalan waxaa ka mid ah masaajidada. Hadda masaajidkan aynu dhisnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka jazaa'i siiyo, dad baa dhisay oo hantidooda ku bixiyey, Ilaahay dartiina u waqfiyey. Qof soo galayoo la leeyahay kaalay adigu masaajidka maanta salaada biyahaad ku weysaysanayso lacagtaa keen, lama laha. De meeshaad ku tukanayso, yani waxa wey wax walba waqfigaasay ku socdaan. Adigoo ajarkaagii leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkaagii aan waxba kaa dhimayn, haddana qofkii hawshaa qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajarkaaga ajar la mid ah. Bal ka mida ka warrama intaasoo qof oo maalin walba tukanaysa oo abaalkoodii qof la siinayo, ayaguna waxoodii qaadanaya oon la odhanaynin yani waxa weeye in baa laydinka goynaya. Waxaa la mid ah ilaalinta masaajidada daryeelkooda, masaajidada la daryeelo oo nadaafadooda laga shaqeeyo oo iftiinkooda laga shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaa hawadooda iyo wax walba iyo gogashoodaba la daryeelo, iyaduna waa sadaqa jaariya soconaysa weeye. Ilahina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama salaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leey masaajidada Ilaahay waxaa camira waa dadka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey, salaadana oogaya, zakadana bixinaya, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanaynin. Kuwaasaa mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyo, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaah, qofka dhisa masaajid Ilaahay dartii u dhisa, yabtaqii bihi wajha Allah, isagoo masaajidka Ilaahay uun wejigiisa ku doonaya ee aanay ka ahayn yani waxa weeye adduunyo iyo magac iyo faan aad samaysid, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagana Ilaahay waxa uu uga dhisaa guri jannada ayuu Ilaahay uga dhisaa, oo yani waxa weeye Ilaahay baa ku abaalmariya. Awqaafta haddaba anwaacda waqfigu leeyahay waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha dadka masaakiinta aynu siinayno ee dharka la siinayo, yani waxa weeyaan dadka fuqarada iyo dadka kale baahan loo qaybinayo ayaa ka mid ah. Waanaad ogtihiin in dad fara badan xilligaa kulayl qabowga aynu ku jirro ay dhaxmoonayaan oo aanay haysanin waxay dhaxanta iska huwiyaan. Waxaa ka mid ah in lagu dhiso ama wax lagaga qabto maraakista dibiga, meelaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee dhakhtarrada in wax lagaga qabto oo wax loogu sameeyo waxyaabaha ay dadka bukaankiihi u baahan yihiin oo la dhigo, ama in dhismaha laftiisaba la sameeyo oo loo dhiso, ama in dadka dhakhaatiirta ahee ayagu hawsha fulinaya dee la caawiyo oo laga kaalmeeyo wixii ay hawsha ku qaban lahaayeen. Waxay ka mid tahay acmaasha khayriga ah ee qofku uu la baxayo weeye. Waxaa ka mid ah in dhul loo waqfiyo xabaalaha. Ila waxa weeyaan adduunyadan lama joogaye, inteenna iminka joogtaaba beri ka maalin waxay noqon doonaa asxaabu lqubuur. Dhul iyo meel aynu degnaynu u baahannahay. Meesha aynu degayno qofka Ilaahay dartii u waqfiya dee abaal aad iyo aad u weyne buu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinaya. Waxaa ka mid ah waddooyinka, in ummadda waddooyinka loo sallaxo oo loo hagaajiyo oo loo yani waxa weye loo nadiifiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha waqfiga ah. Ceelasha la qodayo ee dadku ay biyaha ka cabayaan ayaa iyaguna ka mida waxyaabaha waqfiga ah. Iyo in sidoo kale meelaha qaarkood ee webiyaal ee dooxyo loo jeexo ama qasabada iyo wax la mida biyaha lagu jiido. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ah ee waqfiga qofka doonaya inuu wax ku bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in la faafiyo oo towxiidka ummadda la gaadhsiiyo oo yani waxa weeyaan islaamka saxda ah dadka yani waxa weeye u gaadho oo dadku ay muslimiin noqdaan. Waa ogtihiin dadkeennii miyiga Maanta haddii la weydiiyey qaar fara badan ayaan shanta arkaanulislaamka ansaxaynin weeye, waan garanay. Hadaad adigu u haysatay inaad intaad dhammaystay aad ku jirto inaad yani waxa weeye cilmi fara badan iyo culuum badan inaad yani waxa weeye ka niqaashto, dad bay maanta ugu joogtaa haddii la weydiiyo Ilaahay iyo rasuulku maxay isku yihiin inay wax kale kugu jawaabaan. Marka waa nasiib daro yani waxa weeyaan inaynu ka gaabinno, waayo dadkaasi markay dhintaan dee innagaa layna weydiinaya, islaamnimadoodii innagaa layna weydiinaya. Hadday marka dhaqaale u baahan yihiin, ciddii wax haysata waa in dhaqaalaha ku bixisaa si dadkaa dacwadda u gaadhi lahayd. Ciddii cilmi leh waa inay cilmigeeda ku bixisaa oo wakhti loo huraa oo yani waxa weye naf loo huraa ayaa laynooga baahan yahay weeye. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin, ikhwaani fillaah, waxyaabaha waqfigaa weeye. Waxaa ka mid ah maraakis cilmiya oo dadku ay ka bartaan diinta, sida madaarista qur-aanka iyo kuwaas oo kale in la waqfiyo, oo weliba meelaha aynu sheegayna dee laga sameeyo, dadkii wax u dhigi lahaana loo geeyo, Ilaahay dartii markaas yani waxa weeyaan loogu sadaqadaysto. Beri ka maalin iyagana way anfacaysaa, qofkii wax la baxayna sadaqa jaariya ayay markaa u noqonaysaa weeye. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dee dad fara badan oo dhiban baa jira, oo qaarkood dayn lagu leeyahy, oo qaarkood yani waxa weeyaan noloshii rafaad kaga jira, kuwaana in la caawiyo iyaguna sadaqada ayay ka mid yihiin. Oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka qof mu'mina ka dulqaada culays haystay, kurba iyo rafaad haystay, Ilaahay isagana wuxuu ka kor qaadaa maalinta qiyaame rafaadyada yaalla ayaa Ilaahay ka kor qaadaa subxaanahu wa tacaala oo laga fududaynaya. Ikhwaani fillaah, albaabada markaa sadaqadu waa fara badan yihiin. Sadaqaadka jaarigiina waa mid aad iyo aad u qiimo badan, waxaanay ku xidhan tahay yacni waxa weeyaan baahida ay dadku u qabaan adduun iyo aakhiraba, waa shay aynaan ka maarmaynin. Saa darteed inaynu Ilaahay ka cabsanno, naf walbana ay ogaato in berri ay la kulmi doonto waxay halkan ku samaysay. Arrintaana si dhab aynu u qaadanno. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Iyo maalinta qiyaame waa maalin naf waliba wixii ay wanaag qabatay oo xaadira oo loo diyaariyey ayay la kulmaysaa. Wamaa camilat min suu'in, wixii ay xumaan samaysay iyo dembina sidaasi la mida waxay la kulmaysaa isagoo isagana la diyaariyey wey. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno, nafaheenna aynu wax ula sii baxsanno, aynu ku dadaallo. Adduunyadan waa laga guurayaaye, daarta rasmiga ah sidaynu usii hagaajisan lahayn. Waa laga yaabaa qof kastoo inaga mid iminka wuxuu ku fikirayaa siduu gurigiisa wax uga qaban lahaa, hadduu beer iyo hanti leeyahay siduu wax uga qaban lahaa, hadduu ganacsi iyo mushtari ku jiro siduu u hagaajin lahaa ayaynu ku fikiraynaa. Laakiin waxaasoo dhan waa ku meelgaadh. Waxa rasmiga ah ee inaynu ku fikirno oo aynu maskaxda ku bixinno oo aynu juhdi ku bixinno oo aynu itaalkeenna u yani waxa weeyaan u dadaallo waa daarta aakhira weeye. Alkaysu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka geesiga ah, qofka baraarugsan, qofka soo jeeda, qofka aqoon-yahanka indheer garadkiihi waa qofka yani waxa weeye naftiisa la xisaabtama, wa camila lima bacda almowt, deetana u howlgala oo u tabcada wixii geeri ka dambeeya.